Dunida ka joogtaan, Iiraan iyo Xisbullahu waxay ku gowracan yihiin inay Israa'iil ka cadgoostaan, haddii kalena waxay noqonayaan halaqmareen. Weerarka Iiraan ay qaadi doonto waxa uu noqon doonaa mid ka duwan kii 14-kii bishii Abril 2024-ka ay ku qaaday Israa'iil, kaas oo aynu ka helnay, ayuu yidhi, xog aad iyo aad u fara badan iyo meelaha markaas xasaasiga ee Israa'iil ay markaas qalabkeeda difaaca uu yaallo. Professor Maxamed Marandi oo ah Iiraani asagoo academic ah ayaa George Galloway waraysi uu la yeeshay ayuu xogtaas iyo arrimo kale oo fara badan uu kusoo bandhigay. Waraysigaana waxaynu ku eegaynaa qorshaha Iiraan iyo aargoosigeeda, Xisbullah iyo weliba siyaasadda gobolka ka taagan oo brofessorku uu ku talax tegayo. Waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waqtigiina way kaga mahad celinaynaa. Let's go.
When the Americans, whether it's at the Security Council and the Europeans at the Security Council, refuse to condemn the regime and effectively endorse it, when they issue statements instead of condemning the Israelis for assassinations and murder, whether in Tehran or in Beirut, and instead they support the regime, what option do they leave for countries like Iran? So Iran has no option but to strike the regime, and it will do so. And the same is true with Hezbollah. They have no option because this is a brutal regime that's allowed to do anything it wants.
Waa hagaag, daawadayaal, waxa uu yidhi Xisbullah iyo Israa'iil waxay ku gowracan yihiin inay aargoostaan, haddii kalena waxay noqonayaan halaqmareen, ayuu leeyahay. Sida oo kale waxa uu intaas ku daray Israa'iil inay tahay xukuumad aan beer reebaynin oo loo oggolaaday wax walba oo ay rabto inay samayso. Bal eega waxa ay ka geysanayaan Gaza, ayuu leeyahay.
And we see what they're doing in Gaza. We see how the Americans are giving 20 more billion dollars of weapons so that they can continue to slaughter.
Taageerada Maraykanku u fidiyey haddii aynu eegno, ayuu yidhi, 20 bilyan oo hub ah u dhigma hub ayaa la siiyey, ayuu yidhi, si ay markaas weerarada arxan la'aanta ay Gaza ka wadaan ay u sii wadaan, oo Maraykankii ayaa garab ku siinaya, ayuu leeyahay. Dhegeyse waxa uu yidhaahdo profesorku mardhow.
So anyone who says that the Iranians should stand down or that the Iranians should seek a deep diplomatic solution is simply being naive. And what
Waxa uu yidhi cid kasta oo tiraahda Iiraan weerarka ha joojiso ama dib ha u dhigto ama yaysan aargoosanin waa qof aan xaaladda iyo marxaladda la jooga aan ka warhaynin. Iiraanna waa tii aargoosata. Xataa ninkan wuxuu ka hadlayaa haddii la heshiiyo kadib oo Xisbullah, Israa'iil iyo dagaalka Gaza ka socda lasoo afjaro, Iiraan mar walba waa inay aargoosata, ayuu leeyahay.
They will ultimately do is they're going to encourage, if Iran was to do such a thing, and it won't, is that it will encourage the regime to carry out a more audacious attack.
Haddii Iiraan ay qaadato, ayuu yidhi, dhinaca diblomaasiyadda iyo inaysan weerarka qaadanin, arrintaanu waxayba dhiiragelin usii noqonaysaa, ayuu yidhi, Tel Aviv oo markaas weerarkay hadda noo geysteen Iiraan Israa'iil ay u geysteen, inkastoo ay Iiraan ka geysteen dilkii Ismaaciil Haniyu daba socdaa iyo Fu'aad Shukare, inkastoo Israa'iil ay tiri anagu aysan Israa'iil ka jawaabin eedayntaas inay weerarka qaaday in kale, laakiin fartu ayaday ku gudan tahay. Waxa uu yidhi kaas iyo mid ka daran inay qaadaan ayay albaabada u furaysaa. Sidaas awgeed waa in aynu darsi u dhignaa, ayuu leeyahay.
Against Iran in future, and ultimately Iran will have to respond then. So it's best for Iran to strike now to create deterrence so that it won't happen again.
Iiraan waa inay hadda weerar qaada, ayuu yidhi, si ay darsi ugu dhigto mustaqbalka Israa'iil inaysan kusoo dhiiranin inay soo aado, oo deterrence ay dhisato oo ay ka fakarta Israa'iil haddii maanta aad Israa'iil aad weerartid Iiraan, maxaa kaaga imaan doona? Waa dhinaca Israa'iilna markaan ka eegno, markii Israa'iil la weeraro ama wax loo geysto, wixii in ka badan ayay samaysaa si aan mustaqbalka loogu soo dhiirinin. Ninkaanu waxa uu leeyahay hadda waa inaan weerar qaadnaa, haatan aynu joogno waa inaanu weerar qaadnaa si aynu darsi ugu dhigno Israa'iil inaysan annagana soo weerarin oo ay ka fiirsato mustaqbalka. Haddii kale halaqmareen iyo habeen madoobay noqonaysaa.
Side sleeper and noise sensitive.
Aan soo dhaweynaa daawadayaal, xayeysiinta kadib ayuu noo soo noqonaya.
Just shut out all noises that keep
So most of our audience are pondering why the delay.
Ali Mohammed
Su-aal culus ayaa la weydiiyey. Su-aashaasuna waxay tahay: maxay Iiraan ay ilaa iyo haatan dib ugugu dhigaysaa weerarka? Maxaa hortaagan? 2 wiig iyo xoogaa baa laga joogaa, maxaad sugaysaan? Aan ku xasuusiya, daawadaya, 14-kii bishii Oktoobar, 1-dii Oktoobar, Abril baa loo jeedaaye, 1-dii bishii Abril ayaa safaaraddii Iiraan ee ku taalay Dimashq la weeraray. 14 cishay Iiraan qorshaynaysay weerarkeeda nooca uu noqon doono. Waxa ay dhigtay halkan ayaan kaaga soo dayna, ku noqon mayno. Haatan waxaa la weydiiyey: maxaad la aamusan tihiin oo aad u jawaabi la'dihiin? Oo hadal maahane, ficil maxaa ugu jawaabi la'dihiin? Su-aashaasay u dhacaysaa.
Says, for example, is the delay due to pilgrims going in their hundreds of thousands walking to Karbala, to Iraq? Others think it may be connected to the so-called ceasefire talks on the 15th, tomorrow. Others think there must be frantic negotiation going on behind the scenes.
Waxa uu yidhi Cali nin la yidhaahdo oo George Galloway oo ninka koofiyadda xiran oo uu akhriyey su-aashiisa oo hoos ku qoran ayaa waxa ay leedahay: maxaad weerarka u qaadi laadihiin? Dadka qaar waxay leeyihiin xilligan oo kale Shiicadu Karbala ayay aadaa halkaas iyo Ciraaq, arrintaas awgeed mayaa dib loogugu dhigay? Maye wada xaajoodka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyaa dib loogugu dhigay? Ama sidaas ma ahane, negotiation ama wada xaajood ayaa daaha dabadiisa ka socda? Saddexdaa midkee ayay tahay ayaa la weydiiyey.
Others think there may be some division in Iran about the
Qaarna waxay leeyihiin, ayuu yidhi, Iiraan dhexdeedaaba isku waafaqsanaynba in weerarka la qaadayo in kale waaya.
quantity, quality, nature of the Iranian response. There are many
Weerarka la qaadayo noocuu noqonayo, waxa la adeegsanayo iyo siduu noqon doono ayaa la isku khilaafsan yahay. Sidaasay dadka qaar qabaan. Ee Professor Maxamedow, adigu maadaamaad Iiraani tahay, Tahraanna hadda aad ku sugan tahay, xaalku waase?
many, many theories. And of course, the longer we wait, the more theories will multiply. What's your own, as an academic, what's your own analysis of why there has been this delay and whether there will be much more delay?
Well, besides, except for the claim of divisions in Iran, which is nonsense, and I should advise your viewers that whenever Reuters says that they've spoken to unnamed Iranian sources, that means they've been speaking to themselves. And the
Waxau yidhi marka ugu horreysa waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo, Iiraan dhexdeeda ayaa khilaaf ka jira. Waa wax aan sal iyo raad lahayn, daawadayaashaaduna ha ogaadeen, ayuu yidhi. Markay idaacadda wakaaladda wararka Reuters ay tiraahdo, warbixin intay soo saarta ay tiraahdo, waxaynu la hadalnay shaksi ka tirsan xukuumadda Iiraan oo aan magaciisana aysan sheeginin, waa false news, ayuu yidhi. Ayaga dhexdoodaa sheekaysanaya, sheeko iyo wax aan jirinin iyo war aan jirin ayayna abuurayaan oo Iiraani waanu la hadalnay ayay leeyihiin, laakiin xaqiiqatan waxa isla hadlaya waa dhexdooda, ayagoo doonaya narrative ama fikir markaas inay dadka maskaxdiisa ku beeraan. Waayahay.
Same is true with all the other Western media, mainstream legacy media outlets. Whenever they say, but this is something that Reuters does more than most, whenever they say an unnamed Iranian source, it's just fake news.
Waxa uu yidhi Reuters oo keliya ma ahan, warbaahinta reer galbeedka oo dhan ayaa saas u badan, gaar ahaan Reuters ayuu si gaara u bartilmaameedsanaya oo uu leeyahay waxaas Reuters ay qorayso waa fake news. Halkaasaan oga baxaynaa qaybtaas, qaybtii kale ayuu gelayaa.
The other issues that you raise, I cannot reject any of them. I'm sure there are a host of different issues at play which will help decide the timing of the strike and the nature of the strike. But what I can say is that
Waxa uu yidhi su-aalaha kale oo aad weydiisay badankooda dood kama keenayo oo shaki kuma jira, ayuu yidhi, in markaas daaha dabadiisa qorshihii iyo weerarkii iyo dagaalkii sida loo qaadi lahaa iyo waxyaalaha kale oo socda markaasna lafa gurayo oo laga fiirsanayo. Waxaa kaloo uu soo wadaa dhowaan uu oran doonaa in markaas arrintaanu aysan ahayn arrin in lagu degdega loo baahan yahay, maadaama militariga Maraykanka la keenay Bariga Dhexe Oo haatan dagaalka inay ka qayb qaataan oo Israa'iil ka difaacaan haddii loo baahdana. Saanu horeyba ula soconay, Antony Blinken shalayta waxa uu ka yidhi Israa'iil maruu ku sugnaa, haddii loo baahdana weerarka waanu ka caawinaynaa Israa'iil, waanu ka difaacaynaa, waana kala qayb qaadanaynaa, hadal noocaas oo kale. Anyway, aanu sii dayna professorka. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Daawadayaal, waxaan jecel lahaa inaan idinku dhiirigelino haddii aad Brit Somali TV horey aadan u rukumanin inaad rukumataan, saan idinkana waxba idiin seegan, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Dib waxaan ugu noqonaynaa professorka iyo hadalkiisa, su'aalaha waaweyn la weydiiyey siduu uga jawaabayo, isagoo u dhuundaleela xukuumadda Iiraan, saaxiibo kule ku nool Tahraan, aad iyo aad dadka loo qadariyay gudaha Iiraan iyo dabadaba ka mid ah waaya.
Israelis are very worried. They see that it's affected their economy, their airports, and their lives. And I think that is a part of it. Last time round,
Waxa uu yidhi Iiraaniyiintu waxay arkayaan Israa'iil sidaas weerarkeena la rajay, weerarka ay rajaynayeen inaanu kusoo qaadno saameyntuu ku yeeshay maskixiyan ayuu saameyn ku yeeshay, ayuu yidhi. Dhaqaalahooda dhulka ayuu la galay, ayraboorradii iyo dhaqaalihii isku socodkii ayuu dhulka la galay. Markii hadda ka horreysana sidaan oo kale ayaa dhacday, waana qeyb dagaalka maskaxda ka mid ah, ayuu yidhi. Waxaan idiin xaqiijin karnaa warbaahinta Israa'iiliyiintu inay qorayaan in habeen iyo maalin Israa'iil ay heegan ku jirto, saasna cirka loo wada eegayo, laleeyahay goormo ayaa laidin soo weerari doonaa. Isbitaaladii baa la diyaariyey, emergency oo dhan baa la diyaariyey, militariga ayaa heegan la geliyey, cid walba heegan ayay ku jirtaa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay waa dagaal maskaxda ah ee nala socda.
The Iranians did the same thing. This time round, it's taken a bit longer. I also think there are probably calculations because the Americans and the Europeans and some regional countries have mobilized to help the Israeli regime, and which I think is a very interesting point that we should always remember, that this regime is completely dependent on the West for its security.
Halkaan arrin muhiima ayuu ka dhawaajiyey. Uu leeyahay waktigii hore 14 cishay qaadatay, haatan ka badan ayay naga qaadatay, maxaa yeelay xisaabo fara badan ayaa la isku dhufanayaa, shax ayaa la dejinayaa, waa laga baarandegaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa, tala aan la ruugin hee waa lagu rafaadaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka in maskaxda si fiican loo shiilo oo laga fiirsado weerarka la qaadayo, nooca uu yahay, tayadiisa, waxaas oo dhan annaga oo markaas qadarinayna, ayuu yiri, qiimeynayna in ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe oo haatan Israa'iil doonaya inay difaacaan iyo waddamo kale oo gobolka ku jira oo weerarkii hore ka difaacay. Waxayna arrintaanu ku tusaysaa, ayuu yidhi, Israa'iil in ammaankeeda dabadda in laga waardiyeeyey ay tahay oo reer galbeedku ay waardiyeeyaan. Si kale haddaan u dhahno, wuxuu leeyahay Israa'iil keligeed iskuma filna. Hadalkiisu sidaas ayuu dhacaya oo mar walbo waa inay dad kale waardiyeeyaan, meesha Israa'iil ay leedahay, sida Netanyahu uu yiri oo kale, any scenario diyaar baynu u nahay, waana isku filannahay, ayuu yidhi. Waa soo isagoo hadalka u dhigay. Maxaa tiri, professore?
The West and some regional countries will mobilize to protect it after it carries out aggression, but they won't do anything to protect the Gazans. Instead,
Waddamada reer galbeedka iyo qaar ka mida gobolka, ayuu yidhi, Israa'iil markay dhibaato weerar geysato oo ay ka baqaysa in laga falceliyo weerarkaas, diyaar waxay u yihiin inay difaacaan, laakiin Gaza dadkeeda difaaci mayaan, way ku daawanayaan shacabka reer Gaza la laynayo. Laakiin Israa'iil iyadu markay weerarka qaada, ayuu yidhi profesorku, weerar lagu soo qaado iyadoo ka baqanaysa ayay difaacayaan, laakiin reer Gaza difaaci mayaan.
Instead, they'll give the Israelis more ammunition, more weapons, more funding, and more political cover.
But ultimately, the Iranians are going to strike. I have no doubt about that.
Waxa uu yidhi sidoo kale Israa'iil waxay siinayaan hub iyo agab military iyo dhaqaalo iyo siyaasad ahaan ayay u taageerayaan uu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki uusan kaa gelin marnaba haddaan idinla wadaago, Iiraan waa tii aargoosata.
And the strike will be substantial. And I personally think it will be more substantial than what we saw in April.
Weerarkan haatan aynu qaadaynana, waxa uu yidhi, Iiraan ay qaadayso, kii 14-kii Abriil aan qaadnay waa mid ka ballaaran kana weyn ayuu yidhi, oo kii hore uu ka xajmi weyn yahay. Muxuu kaga xajmi weyn yahay? Waxyaalo fara badan ayuu noqon karaa. Hubka ay isticmaalayaan, hadalkiisa qaybaha dambe waxaa ku jirta inuu leeyahay beriga hore kuwa raqiisa ayaanu isticmaalno, drones oo waxba aan nagu qaadan annaka. Meesha balaayiin lacaga Maraykanka iyo Israa'iil ay ka luntay habeenkaas iyo saaxiibadooda, waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Diyaaradahaasuna waxay noo sahleen ayuu yidhi in aanu markaas soo xuraabino sirta Iiraan iyo meesha markaas qalabkooda difaaca ugu jira ee ka hortegaya gantaalada. Xog fara badan baanu helnay, wax fara badanna noogama bixinin, tijaabo ayay noo ahayd. Haatan waxaan isticmaalaynaa ayuu leeyahay qalabkaas ka duwan. Weerarkaanu kii hore waa ka ballaaran doonaa, waana ka taya weynaan doonaa. Ma hubka ay isticmaalayaan bay noqon kartaa, inta uu soconayo dagaalku ayay diyaar yihiin in dagaalku socdo ayuu noqon karaa. Waxa uu noqon karaa goorta ay qaadayaan oo laga yaabo inay xilligii hore ka duwan tahay. All these options waa wax iyaga markaas gacantooda ku jira. Iiraaniyaanta ma qaadi doonaan mise ma qaadi karaan, ma qaadi doonaan? Asaga waxa uu ku leeyahay inaan qaadi weyno shaki bayuusan kaa gelin. Gabagabadii ayaanu qarka u saaranahay. Mar kale waa idin soo dhaweynayna.
Most people think that, and most people think that it will be of a longer duration also, and maybe even will be hybrid in character. Last time it was entirely aerial, but this time, as there are more parties involved, as you said, the Lebanese resistance organization itself suffered. And
The regime.
Throw away your
Wahagaag daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Hadalkiisan profesorka markaanu dhinacyo badan ka eegno, waxa uu ka hadlayaa weerarkan inuu dhacayo, goortuu dhici doono military anigu ma ahi ayuu leeyahay, laakiin shaki yuusan idinka gelin inuu weerarkaanu dhacayo, oo waxa uu leeyahay Iiraan waa tii aargoosata. Iiraan caqabadaha haysta oo kale waxaa ka mid ah dhaqaalaheeda inay soo kobcisa ayay doonaysaa. BRICS ayay ku biirtay dhowaan, cududeeda military inay kordhiso ayay doonaysaa. Shaki waxaa jira laga qabo in markaas ay hoos dhulka hoostiisa nuclear ay ku naaxinayso iyo waxyaalo fara badan. Iiraan xilligan ma u muuqataa in ay markaa weerarka qaadi doonto? Dad fara badan oo arrintan ka faallooda, daawadayaal, waxay leeyihiin haddii Iiraan ay ku guulaysato, haddii wadaxaajoodku ay hana qaadaan, Iiraanna aysan weerar teginin, Iiraan waxay magdhow u qaadan kartaa ayaa la leeyahay in ay markaa dagaalkii soo afjartay, oo ayada haatan waxaa la leeyahay boliis dagaal ha qaadin inta wadaxaajoodkanu ay ka socdaan. Safiirkooda u fadhiya Qaramada Midoobay hadal dadban oo saasoo kale ayuu yidhi. Dowladdu sidaas ayay leedahay. Xisbullah waxay leeyihiin fursad ayaanu siinaynaa wadaxaajoodka. Waxaa muuqata wadaxaajoodka inay isha ku hayaan waxa ka soo baxa. Dhinaca kale waxa ay Iiraan sheegtay haddii wadaxaajoodka Netanyahu uu xagal daaciye ayay yidhaahdeen, ama markaas uu la meeraysto, waasay hadalka u dhigeen, wax allaale iyo waxaynu hayno ayaanu barqadii ooda ka soo qaadayna, cidnana u aabiyeeli mayno, oo dagaalka ayaa bilaabanaya ay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan pressure waxay ku saarayaan Maraykanku inuu Israa'iil ku cadaadiyey inay aqbasho. Maalintii shalay ahayd Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo Israa'iil ka degay ayaa sheegay markaas in uu Netanyahu aqbalay wadaxaajoodka haatan miiska saaran ee la isugu soo dhoweynayo qodobada lagu kala fogaaday ee lagu kala tegey. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu aqbalay security-ga Israa'iilna aan marnaba la gorgorinaynin. Arrintaasu hadalkaa dambe waa hadal siyaasadeed oo danta security-ga Israa'iil marnaba lama gorgorinayo ayuu leeyahay. Dadka ka falanqooday hadalkiisa qaarkood waxa ay leeyihiin waxa uu la jeedaa in markaas Gaza dusha uu asagu ka waardiyeeyo, Israa'iil ammaankeeda guud ahaan ay hayso, oo taas ayuu ula jeedaa.
Taasoo marnaba Xamaas aysan yeelaynin. Waa kow. Laba, waxa uu doonayaa ayaa laleeyahay Philadelphia Corridor inuu asagoo gacanta ku hayo iyo weliba Rafax Crossing intaba. Arrimahaas ayuu ola jeedaa arrimaha ammaanka. Ra-iisul wasaarihii asaga ka horreeyey, ra-iisul wasaare hore ee Israa'iil ee Ehud Olmert, Ehud waa iloobay magaciisa kale, iga raalaada daawadayaal, ayaa waxa uu yidhi saacadihii lasoo dhaafay laftigiisa waraysi uu bixiyey in aynu haysanno ayuu yidhi Philadelphia Corridor wax haba yaraatee istaraatiijiyad ah ama siyaasadoo Israa'iil ugu jira ma jirto, laakiin Netanyahu inuu asagu maamulo ayuu doonaya. Qodobadaas ayuu barnaamijkeenu daawadayaal ku egyahay. Odagaa yarna magaciisa waa iloobay, igu qaata mar kale, odaygu waa da'weeye. Intaan kaloo kale dib ugu kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.